ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبات في غفلة ذهبات، يا حسرة بقيات في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكر والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
Malaa'igta ayaa ku soo degaysa, markaase waxay leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha baqin oo qabriga ha ka baqin, su-aasha ka horraysa ha ka baqin, ee soo dhowow. Waxa weeye annaga ayaa weli ku ah, annaga ayaa ma garanaysaa awliyadiina ah. Maxaa yeelay adiga markaa adduunka joogtay ayaad caabid aheed, Ilaahay baad caabudi jirtay, Ilaahay subxaana watacaala ayaad ku xirneed. Ha baqin, hana murugoonin adduunkaad ka soo tagtay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa soo aad, janna iyo wanaag xaggeeda soo aad ayay naftii Ilaahay caabudo jirtay. Waa naftii waxay rabta, nafsadaas waxay rabta iyo Allah wuxuu raba waxay ka hormarin jirtay, Allah wuxuu raba ayay hormarin jirtay. Amaa nafsadda waxay dhihi jirtay: xagga iska dhig, xagga nafay iska joog, maanta adiga raaxaad rabtaa, laakiin qiyaamaha su-aashii la weydiinaya aniga xagga iska joog. Waa kuwaas gabadha muslimadda waxaa la rabaa inay ku toosnaato xaqa, oy xaggii xaggaysan u leexanin, si malaa'igtaas ugu soo degto markii nafta gabadha laga qaadaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggeeda loogu bishaareeya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqda. Nacam, ruuxaasna waxaa lagu soo dhowaynayaa nuzulan min ghafuurin raxiim, martisoor ayaa lagu soo dhowaynaya iyo wanaag baa lagu soo dhowaynayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi jaliil ayaa u yimaaday, wuxuu yidhi, waa Sufyaan radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu cahadan gayrak. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u yimaaday, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, waxaan rabaa islaamnimada hal erey iiga sheeg, hal erey oon ku toosnaada, laa as'alu canhu axadan hayrak, adiga khayrka axadna aanan weydiinin, hal shay ii sheeg, hal masala ii faa'iiday. Annaga meeqa masaloon faa'iidaysanay, meeqa masalo noola sheegaa, meeqa muxaadaro nagu dul socota, meeqa waana nagu dul socota aysan ahayn. Yaa rasuul Allah, hal eri ii sheeg, islaamnimada way badan tahay, waxaan ku dhega ii sheeg. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qul aamantu billah uma istaqim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabigaas ku yidhi: aamantu billah, Ilaahay rumay, Ilaahay rumay, waa tawxiidkii. Uma istaqim, kadibna waxaad rumaysay ood ku dhawaaqday ku toosnow. Ma aha cibaadaadka walaalayaal in mar la badiya, mar la yareeya, mar aad ka dhex baxna.
Mar macsi aan ku dhex boodno waxaa ka fiican wax yar ood ku toosnaatid, shay yar ood qabsatid, daaco yar ood ku dhegtid ayaa waxay ka fiican tahay wax fara badan oo samaysid, laakiin maalmo kadib aad ka tagtid oo nafsadeeda aad ka raacdid. Nacam, gabadha muslimadda waxaa la rabaa inay ku toosnaata cibaadaadka iyo daacada. Maxaa ka mid ah? Xijaabkeeda inaysan bedelin, kastay joogta, qaab kastay tahay, xijaabkeeda inaysan bedelin. Diinka ayaa wax walba ka muhiimsan. Oroba waa la tagay, adduunyaa loo tagay, laakiin gabadha xijaabkeeda aysan ku ciyaarin. Xaqa ninkeeda ha iska bixisa, ilmaheeda si fiican ha u korisa, Ilaahay ha ka baqda. Waa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha wixii mas-uul looga dhigay, wixii mas-uul looga dhigay waa la weydiinayaa. Nacam walaalayaal, gabadha wanaagsan waxaa lagu garanayaa waa gabadha mar kasta u orada khayrka. Fastabiquu lkhayraat. Ilahay subxana lagu arkaa cibaadaadkeeda, maa sha Allah. Soomka way ku horaysaa, sadaqada way ku horaysaa, xajka maa sha Allah, dariska wanaagga maa sha Allah, ninkeeda way adeecaysaa, birulwaalidayn way ku fiican tahay, shay kasta way ku fiican tahay. Waxaasoo dhan yay u samaysay, yay u samaysay. Man camila saalixan falinafsi, nafsadeeday u samaysatay. Waman asa'a facalayha, ruuxii nafsadiisa xumeeyana naftii ay usoo noqonaysa xumaantii. Walaa taziru waasirat wisra ukhraa, naf naf kale waxaa weye dembigeeda lama saara, adiga ayay usoo noqonaysaa. Kadibna xaggee loo noqonayaa? Uma ilaa rabbikum turjacuun. Ruuxa waxaa la rabaa mar kasta uu mashquulsan yahay, mar kasta uu biisi u yahay, mar kastay gabadha ilmaha ku oynayaan, fastabiquu lkhayraat, in khayraadka loo orto maaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo orda, daacada loo ordo xaggeeda, salaada waktigeeda marka la gaaro wax walba la joojiya, zakada waktigeeda la bixiya, daaca carabka laga adkaada, daacada Ilaahay lagu adkaada, istiqaamada la laazima. Fastabiquu lkhayraat, loogu degdega khayraadka. Gabadha muslimadda waa gabadha u ordaysa khayraadka, waa gabadha u ordaysa daacada. Yay raalli yay raalligelinaysaa Allah. Maxay leedahay? Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Aniga waxaan rabaa inuu Ilaahay aan waxaa waye Ilahay baan ka baqaa, waxaan rabaa raalli inuu Ilaahay iga noqo. Amaa gaala, amaa kuwa cusaada, amaa kuwa kale inay khaaliq biya iga abuuray, khaaliqaas ayaan raalli gelinayaa. Gabadha waxaa la rabaa meel kastoy joogta, si walbay u mashquulsan tahay, markay foolanaysa inay Ilaahay xasuusato, markay wallaca tahay inay u arooddo cibaadada, markii ay shaqariyey uciddat lilmuttaqiin. Gabadha waa gabadha u ordaysaa, xalaashii bay u ordaysaa, xaaraantii bay ka cararaysaa, dembi dhaaf iyo Ilaahay xaggiisa iyo janna ayay raadsanaysaa. Gabadha muslimiinta calaamadaasa lagu garanaya. Amaa midda isqaawisay, midda baaltooga ku dayacantay, midda nafsadeeda iibsatay, midda damiirkeeda gadatay, midda xishoodkeeda waxaa weeye gadatay, midda gabadh imra'a muslima. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha ثuma ilaa rabbikum turjacuun. Man camila, camalkay u samaynaysaa yaa mat Allah, yaa camalkay u samaynaysaa lilahi subxaana wa tacala ay u samaynaysaa, yay usoo noqonaysaa laki wa calayki, adiga kugu soo noqonaysaa. Haddaad xumaysidna calayki, waman asa'a facalayha, naf kale iyo cid kale ku dhibi mayso ee adiga xaggaada maxaa lagu abaalmari? Jannada maxaa lagu abaalmari? Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaa la rabaa gabadha muslimadda inay ku dadaasha Cimriga inay ku dadaasho oo cimrigeeda oo dhan ay geliso wanaag iyo cibaada ay dhex geliso, oo nafsadana ay ka ilaaliso oy ka dheerayso carada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: waama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa, ma'alkiisa halkee waa? Faina aljannata hiya alma'wa. Yaa subxaana Allah, janno waa rabnaa, adduunyana waa rabnaa, raaxa fi dunyaan rabnaa. Raaxa addunya hadday taalo, Nebi Maxamed ma dhiman lahayn calayhi salaatu wasalaam, gurigiisana dhowr bilood wax lagama shidin lahayn, saxaabada iyagoo gaajaysan addunya kamaysan tegi lahayn haddii adduunyo raaxa ay taalla. Lakiin annaga waxaan rabnaa inaan shaqaysana oo lacag dollar guriga noo yaalla, oo bangiga lacag noo taalla, oo shaqaysana, oo dollar aan aruurina, nafsadana aan u raaxayna, aakhirana aan janno iska galna. Laa, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, jannada Ilahay waa qaali, jazaan bima kaanuu yacmaluun, camal saalixa lagu gala iyo naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa ama man khaafa maqaama rabbih, gabadha maxay ka baqday? Waxay ka baqday la kulanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa ama man khaafa maqaama rabbih, ruuxii ka baqa la kulanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allah axaba liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha liqaa'ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadda macna ka agdhow waxa uu leeyahay, ruuxii jeclaada la kulanka Ilaahay, Allah ayaa wuxuu jeclaanaa la kulankaas, la kulankiisa. Ruuxii naca la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah ayaa wuxuu nacaya ruuxaas inuu la kulmaa. Cibaada haddaadan haysanin, Ilaahay inaad la kulantid waaba ka baqaysaa, aakhirada waa laga baqaya. Laakiin salafu saalix iyo dadka kale aakhirada way jeclaan jireen, lakiin annaga waa ka baqaynaa. Maxaa uga baqaynaa? Zaadka ayaa nagu yar. Watazawaduu fa ina zaadi taqwa. Zaadkii baa nagu yar annaga, cibaadaadkii baa nagu yar, adduunyada ayaan jeclaanay, waxaan jecelnahay raaxada, waxaan jecelnahay magana inaan nafsadda u raaxayna. Laakiin ruuxa wanaagsan waa ruuxa rajaynaya maa cinda Allah, nafsadiisa waxa weeye ka ilaalinaya macaasida, ka ilaalinaya dunuubta, ka ilaalinaya xaaraanta, ka ilaalinaya. Maxaa yeelay wa ama man khaafa maqaama rabbih, la kulanka Ilahi subxaana wa tacaala ayaa uu ka baqayaa. Wanaha nafsa can ilhawaa, nafsadiisana wuxuu ka ilaalinayaa can ilhawaa, in nafsadda ay raacdo, inay nafsadda raaxaysataa. Nacam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, muttafaqu calayh: xujibat annaaru biاshahawaat waxujibat aljanna bilmakaarih. Wa fii riwaaya lilmuslim: xufat annaaru biاshahawaat waxufat aljanna bilmakaarih, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yihi. Culimada waxay macnaha waxay tahay waxa lagu wareejiyey jannada ee xijaab looga dhigay, deerna looga dhigay naarta, ashahawaat. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa. Laakiin halkan nafsadii ayuu u daayey. Haddii ay rabto raashin waa siiyaa, hadday nafta rabto raaxo waa siiyaa, waa u raaxaynaya. Laakiin qiyaamaha, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin maanta u raaxay nafsadaada, gacantaada mayaad ka shakinaysaa, afkaada maad ka shakini. Laakiin maanta yowma alqiyaama, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum. Maanta gacmahaada maad ka shakinaysa? Maya. Nafsadaada maa ka shakin? Maya. Laakiin marka qiyaamaha la keena, markhaati laguma doonaya, afkaa waxaa weye shuruurta lagaa saaraya, markaasaa gacmihii ay hadlayaan, tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Gacmihii baa hadlaya. Yaa rabba, maanta saas waxaasaan samaynay, saacadda sidaas wax baan samaynay, habeenkaas waxaasaan samaynay, maalintaas wax baan samaynay, sidaasoo macsi baan samaynay, markaasaan ku caasinay, waxaasaa la sameeyey, wana waa u raaxay nafsadda, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la cunay, waxaasaa la xantay, wixii oo dhan bay gacmaha sheegayaan, adna waa dhegaysanaysaa. Markhaati ayaa loo baahan yahay. Lugihii baaba hadlayaba, watashhadu arjuluhum, lugihiina waa hadlayaan, waa sax, waa samaynay, bima kaanuu yagsibuun.
Maqalkii na kugu markhaati furaya, araggii baa kugu markhaati furaya. Idan nafsadan adigaad u raaxayni, iyadaaba markhaati kugu ah, iyadaaba mucaarad kugu ah, iyadaaba lid kugu ah. Ha u raaxaynin, iskana ilaali naftaada. Markay raaxaysanaysaa waxaad daaqaysaa naarta agteeda. Xujibat innaaru bishahwaat, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, min xadiidi Abi Hurayra wahuwa muttafaqun calayh. Naarta waxaa lagu wareejiyey wax kasta oy nafsadda jeceshahay. Ribada halkaasaa laga helayaa, xaaraanta halkaasaa laga helayaa, beenta halkaasay ka arisatahay, xanta halkaasaa lagu wareejiyey, hurdadoo la raaxayso salaadoo laga tagay halkaasaa lagu wareejiyey, salaadoo dib loo dhigay halkaasaa lagu wareejiyey. Wax kastoo ay nafsadda jeceshahay waxaa lagu wareejiyey naarta. Idan nafsadda maxay jeceshahay walaalayaal? Markaan runta ka hadalna, ma daacaday jeceshahay mise waxay jeceshahay shahawaadka? Shahawaadkay jeceshahay. Ina annafsa la amaaratu bisuu ilaa maa raxima rabb. Nafta waa midda ku amrayso bisuu, xumaan. Nafta wax bay ku amraysaa, shaydaan wax buu ku amraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yihi walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa. Iska ilaaliya shaydaanka. Nafsadda cadow bay kugu tahay, shaydaankana waa waxaa weya keenaya. Kow, nafsadda waxa wax ku soo tuura waa shaydaan. Halkaas buu wax kaga soo tuuraya madfac ama wax buu ku soo tuuraya shubha. Nafsadina waa aqbalaysaa, waxay leedahay alla sidaa ma iska samaysaa, alla waa iska toobad keeni doontaa, alla maanta macsidaan waxba ma iskaga sii socotaa, maa wakti baa kuu horay, waa soo xajin doontaa, waddan muslimaa tegi doontaa, nacam ee iska samay maanta. Laakiin nafsadaasaad u raaxaysay waxaad daaqaysaa xawla naar baad daaqaysaa. Nafsadda waxay nacdahay, nafsadda waxay nacdahay iyo waxay necab tahay iyo waxay waxaa weeye karaahsanaysana jannada ayaa lagu wareejiyey. Wax alla waxay nafsadda ay karaahsanaysa madaxa u geli, leanna maxaa loo abuuray iyada? Daaca loo abuuray. Maanta hadaad u raaxaysidna yaa markhaati kugu noqona iyada, meel kale laguma doonaya. Guriga markaad xiranaysid yaa ku ag jooga? Waa gacmaha. Markaad macsida samaynaysid yaa kula socda? Waa gacmaha. Markaad meel tegaysid waa yaa kula socda? Gacmaha. Yaa markhaati kugu noqonaya? Lugaha. Iska ilaali lugahaada, gacmahaadana iska ilaali. Iska ilaalin kartaa markaad? Iskama ilaalin kartid. Waxaa laga yaabaa inaad macsida iyaga aad ku samaysid, luguhiina aad ku aaday, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala alyawma nakhtimu, hee afkii baa la xiray. Afka marka maxaa loo xirayaa? Ilaa aadaadan dhihin waxaan ma samayn, aadan nikin, afkii baa sharooto la saaroo la xiray. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax kasta, shay kasta waa og yahay, waana og, waxaa weeye waana awood buuna u leeyahay, waana og yahay. Gacmihii markay hadlaan, lugahana kuga markhaati furaan, waxa adiga isku haysid ma lahan. Oohin ma tegay, waxba ma taraysa. Alle yaa ii celiya, yaa gadaal ii celiya, waxba kuu tarmaysa. An taquula nafsun ya xasrataa calaa ma faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin, aw taquul low ana allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Waxaa ma jirta? Nacam. Ama marka aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii kara faakuna min almuxsiniin. Waxba lagu qamay. Oo marka ay aragta, aw taquula inay dhahda low ana allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, Allah hadduu Ilaahay hanuunin lahay muttaqiinta ayaan ka mid noqon lahay. Laakiin haddaa fursad haysataa, yaa amat Allah wa yaa addoonta Allah wa yaa muslima, war gabadhii jecel khayrka, war maantaad fursad haysataan. War dumarka waa halaagsamay, war idinka nafsadiina badbaadiya, war Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u soo carara. Nafta maanta yowma alqiyaama intay dhihi leen alle yaa i celiya oon ka mid noqda, haddii lagu celiya maxaad samaynaysaa? Ma macsidaad la imaanaysaa? Ma dollarka baa shaqaynaysaa? Ma ribadaa aadaysaa? Maya. Hee, fa akuuna min almuxsiniin, kuwa wanaagsanaan ka mid noqon lahay. Wakti baa maanta haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa usoo noqon, oo nafsadda yaa loo raaxaynin, oo shubahaadka iyo shahawaadka nafsadda ha laga ilaaliya, oo iska ilaali nafsadaada, iska ilaali iyada, iska ilaali, oo waxaadna noqotaa ruux cimrigiisa ka faa'iidaystay. Gabadha muslimadda ah waa gabadha caaqilada isweydiinaysa, war cimrigan lagu siiyey soo laguma weydiinaya? Waa lagu weydiinaya. Xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay waxaa weye lan tazaala qadama cabdin, gabadhan waa soo isgelaysaa, xataa yus'al can khamsin, maxaa ka mid ah? Wa can shabaabi fiima ablaah, Dhallinyarnimadiis wuxuu kusoo dhamaystiray. Ha sida meekayd iyo waxa weeye isu caddaynaysa iyo xamuurad iyo muraayad u horfadhi may kusoo dhamaysatay, mise waxay kusoo dhamaysatay tasbiix iyo qur-aan akhris iyo cibaada iyo inay kusoo dhamaystirtay? Wa can cumrii fiima afnaah, cimrigiisa wuxuu kusoo dhamaynaya waa la weydiinayaa, gabdhaha waa la weydiinayaa, ragga waa la weydiinayaa, ruux kasta waxaa la weydiinaya cimrigiisa wuxuu kusoo dhameeyey. War adduunye inaad raacdid oo nafsadaada ku dayacdid addunya oo risqi aad raadisa, war risqi waa noola qoray, Ilaahay baana taas ka faalo qaaday. Wax kasta ood cunaysa Ilaahay baa kuu diyaariyey. Adiga waxaa lagu abuurtay addunya inaad iska raaxaysatid ma aha, inaad arrimahaada qaaska qabsatid ma aha. Waxaa addunya lagu abuuray, samooyinka waxaa loo abuuray, dhulka waxaa loo abuuray waa cibaada, in Ilahi subxaana wa tacaala addooma loo noqdo. Risqiga yaa bixiya? Waxa la cuna yaa bixiya? Caafimaadka yaa bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Lakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad noqotid addoon ama addoon Allah inaad noqotid Ilahay subxaana wa tacaala ayaa lagaa rabaa, oodan noqonin ruux cimrigiisa ma garanaysaa dayaca. Laakiin ruuxa cimrigiisa ka faa'iidaysto waa ruuxa midadka uga fiican. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man taala cumuruh sharu khayru nnaas man taala cumuruh wa xasuna camaluh, wa sharu nnaas man taala cumuruhu wa sii'a camaluh. Rawaahu Tirmidi min xadiid Abi Safwan Cabdillaah radia allahu tacaala canhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayru nnaas, dadkii ugu khayr badan, man taala cumuruh, ruux cimrigiisa uu dheeryahay oo cimri dheer la siiyey, 50, 60, 70, 80, 90 la siiyey. Cimri dheerkaas muxuu ku darsaday? Wa xasuna camaluh, camalkiisana waa wanaagsan, camalkiisana waa wanaajiyey, waa camal wanaagsan buu la yimaaday. Ilaahay buu addoon u ahaay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xiray, wuxuu ahay addoon mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ayuu ahay. Alcamal asaalix, ruuxa inuu isweydiiyo: war waxaad gacanta kula jirtid ma camal saalix miyaa mise ma aha? Culimmada waxay yidhahdeen camalu saalix shuruud baa loo dhigay. Awal alikhlaasu lilahi subxaana wa tacaala. Camal kasta ood samaynaysid iska ilaali inuu kaa soo dhex gala fayruuska, inta fayruuska iyo waxa guba inuu kaa soo dhex gala, wa huwa alriyaa, ciyaadan billah. Istustus. War maanta o dhan baad cibaado samaynaysa, war maanta o dhan aad camal samaynaysa, war waa daashay, war wax badan baad samaysay, camalkaada ka ilaali fayruuska inuu taabto, wuu qarxinaya waana hadlaynayaa. Waa istustuska, waa riyaaga wey. Fayruuska waa laga ilaaliyaa kombyutaraadka. Wa maca daalika camalka waxaa laga yaaba inaan ka ilaalin weyna istustus, laakiin camal kasta ood u samaysa ligayri illaahi istustus, habaan manhuura oo kaa noqonaya, dambas buu kaa noqonaya, waa kaa dayacmay. Ee ha noqonin ruux daalay oo daalay oo camal iyo cibaada iyo shaqa iyo khayr ku dhex dhintay, laakiin wax kasta uu samaynaya ha lagu ammaana, ha lagaa sheega. War Ilaahay subxaana wa tacaala isu bandhig, camalkaada Ilaahay u bandhig, camalkaada ka ilaali istustus. War dadka waxba kuma abaalmarinayaan, war dadka waxba kuma awoodaan, war dadka waxba kuma siinayaan, war maalmay ku ammaanayaan, kadibna waa ku cayn doonaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Raalli ahaanshaada Ilaahay aad iyaga ka doontay, yowman alayaam bay ku cayn doonaan. Raalli ahaanshaha Ilaahay ka doon, Ilaahay isku xir, shay kasta Ilaahay u sameey. Xataa culimmada ay yidhaahdeen camalkaan aad leedahay camalkan liajli illaah ama ikhlaas bay ka tahay, annahu yaxtaaj ilaa ikhlaas. Markaad leedahay camalkan wuxuu iga yahay dar illa dar Allu iga yahay, markaad leedahay kelimadan aad ku dhawaaqaysid ayay waxay u baahan tahay inaad horta iyada dar Ilaahay aad u leedahay. Iyada waxaan camal dar Ilahay bay iga tahay, yaa isu sheegaysa? Camalka salafu saalax waa qarin jireen, sadaqada waa la qarin jiray, ninkaa la soo dhigi jiray, cibaadaadka waa la qarin jiray, laakiin annaga waa ku faanina, ciyaadan billaah. Nacam, ruuxa inuu camalkiisa ilaaliya. Qodobka labaad, ruuxa camalu saalix laga rabana in camalkan uu waafajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalkan inuu waafajiyo Waddada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu waafajiyo ee cibaada asaga jaabkiisu kala soo baxa inuusan Ilaahay ku caabudin, ee waa inuu ku caabudaa Nabi Maxamed wuxuu Ilahay ku caabudaa la raba inuu asagana ku caabudo Ilahi subxaana wa tacaala. Ruuxaas camalkiisa wanaagsanaaday ee cimrigiisa cimri dheer la siiyey, camalkiisana wanaagsanaaday, ruuxaas hanii'an lah, waa badbaaday addunya fi laakhira, waana liibaanay. Dadka yaa ugu xun? Sharu nnaas man taala cumuruh wasii'a camaluh, man taala cumuruh wasii'a camaluh, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu shar badan, sooma arkin dadka la dirira waktiga, dadka dhahaya waktigaan ku dilaya, war waxaan maa iskaga tegt, maya, waktigaan isku dhaafinaya, waktigaan ma garanaysa aan ku dilaya. Waxa weeye soon iyadoo la samey laga yaaba turba inuu ciyaaraya ama wax kaloo ku dhex jiro, waxaan maa ka tagtid, waa isku dhaafinaya, aniga igama aha rabitaan iyo waxaan macsida ma jecli, ee waxaan rabaa inaan waktiga isku dhaafiyaa. Waktigan waa lagu weydiinayaa, waktigan iyo cimrigaada saacad saacada lagu weydiinayaa. Cimrigana waxaa laguu siiyey mar kastoo cimriga dheer lagu siiyo inaad cibaado uga faa'iidaysatid. Ee 60 jir dhexda xiran salaadna aan tukanaynin waa khasaaray. 20 jir cibaadada ku dhintay ayaa ka fiican 100%. Ruuxa kastana waxaa la rabaa mar kastoo cibaadada uu ku dhex jira uu sii weynaada, cibaadaduu sii jeclaanayaa. Ruuxa caabidkana dhaqso kuma daqooba, iskumana dhex daata, ardulcumrigana waxaa kuma soo degdega, lianna qalbigiisa ayaa weli waxaa ka buuxa cibaada. Qalbiga ruuxuu wanaajiya, jirkiisoo dhan baa wanaagsanaanaya, xididada lafaha waa adkaanaya, hilibka jirka ayaa adkaanaya, murqihii baa adkaanaya, maskaxdana waa u adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cibaadaadkiisa in badan cibaadaadka ilaah kusoo dhex jiray, isagoo yar ayuu xifdiyey cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadka. Isagana markuu weynaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xifdiyey, caqligiisaa loo xifdiyey, jirkiisaa loo xifdiyey, xibnihiisa oo dhan baa loo xifdiyey. Maxaa yeelay qalbigiisa ayaa uu ilaaliyey. Ruuxa qalbigiisa hadduu ilaaliyana jirkiisa oo dhan ayaa wanaagsanaanaya oo ilaaltamaya oo macaasidii xumaanta ka dheeraanaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxa salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasada fasada aljasadu kuluh. Maxay tahay? Alaa wahiya alqalb. Jismiga waxaa ku jira, alaa ina fi ljasadi, aljaar majruurka waa lasoo hormariyey, takhsiis ayuu faa'iideynaya iyo xasri in lagu koobay. Haddii jaar majruurka laga hormariya, khabarka laga hormariya, isma ina oo mudqa ah dib ayaa loo dhigay. Alaa ina fi ljasadi, jasadka waxaa ku sugan mudqa ee xuban ayaa waxay ku sugan tahay fi ljasadi, jirka. Haddii xubantaas wanaagsanaata, jirkao dhan baa wanaagsanaanaya. Haddii jirkaas uu xumaadana, xubintaas jirkao dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalb. Ruuxa halka uu ku nool yahay waa qalbiga. Ruuxa mu'minka meesha laga garta waa halka ittaqi illaah haddii la yidhaah markiiba waa baqayaa. Daaka waxa weye reer Bani Israa'iil, ninka waxaa weeye ka sheekaynayay qisadii markuu godka galay ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa ii sugnaad, waxaan jeclay gabar in adeertay ayaan jeclaay, lacag ayaan siiyey, waxaan jeclay ma garanaysa inay iskoy dhiibto, way diiday. Sanad kale soo noqoto, abaar dhacday, waxay lacagtii baan ku siinaya, lacagtii baan siiyey. Marka ii ogolaatay oo ma garanaysaa afarteeda xubnood dhexdooda uu ku aaday, oysan wax kale u harin ilaa in tadakhul u dhaca mooye, ayaa waxay ku tiri: ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq, khaatamkaan ha ku furin ilaa bixaqih. Waa nin shahwadiisa ay kacday, lacag gabadha siiyey, gabadhay a ogolaatay, meesha cidlo ay tahay, nafsadii wax kasta ay diyaar yihiin. Kadibaa waxay ku tiri: war Ilaahay ka baq. Waa uu istaagay. Muxuu u istaagay? Qalbigiisa waxaa ku jirtay Alla ka cabsasho. Ruuxa meel kasta ha taga, qalbigiisa markuu nadiif u yahay oo macaasida uu ku ilaaliya, wuu ka baqaya Ilaahi subxaana wa tacala, meel kastana waa ku noolaanaya. Laakiin qalbigiisa hadduu miriro oo daxaalaysto macsida, ama waa raalli buu ka noqonayaa, ama ruuxa samaynaya ayuu fiirsanayaa. Laa ilaha ila Allah Muxamad rasuul Allah. Allah subxaana wa tacaala toddobada maalinta yowma alqiyaama harkiisa harsanaysa maalin uusan hari jirin maxaa ka mid ah?
Wa rajulun dacat imra'a, haweeney baa u yeertay, ama waa gabar, gabarna way noqon karta. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi sida uu leeyahay, toddobadan waxa uu leeyahay markii laga reeba imaam caadil mooy, inta kale waa soo hosgelaysaa kuleeyahay, gabdhahana waa soo hosgelayaan, wax ragga laguma khaas yirin. Nacam, rajul nin ay u yeertay haweeney, waxaa waaye qurax iyo maalba iska lah. Kadibna waxa uu yidhi meel ay geysatay, guriga ay ku soo xiratay, wax kasta oo mawaanic ah ama wax kasta oo kala geynaan meesha waa laga dheereeyey. Ilfuur ma jooga, wax ku qaylinaa ma jooga, wax u soo galan ma laha, wax kasta oo amaan is arag, amaan liskeen qabtaa, amaan liskeen arkaa, amaana la dila, waxaas oo dhanba meesha waa ka bannaan tahay. Ayaa waxa uu yidhi: innii akhaafu Allah, aniga waxaan ka baqayaa Rabbigay unteen ka baqayaa, allihii i abuurtay ee adduunkan i keentay i keenay, allihii i abuuray adduunkan i keenay ayaan ka baqayaa. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, aniga waxaan ka baqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ee walaale kuma raba ee iga fogow. Gabadhan ay sidaas tiraahda ayay waxay soo hosgelaan toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsanaya. Ama aniga ama adiga ama annaga nafsadii baan u raaxaynaynaa, nafsadii ayaa wax walba macsi ku dhex jirta. Imise aayadood ayaan akhrinaynaa, waa imise aayadood ayaan lagu dul akhrinayaa, maxaan ka faa'iidaysanaa? Qalbigaada iyo qalbigayga iyo buuraha ayaa adag, qalbigayga kaada ayaa adag. Intaas oo aayadood oona lagu dul akrinaya, haddana hal aayad ku tadabburi lahayn ama ku khushuuci lahayn, qalbiga baraf buu noqon lahay, dhulka ayuu tegi lahay. Low anzalna hada alqur'aan cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan aan annaga xifdisannahay ee idinka idinku dul akrinaya, haddaan buuraha ku dul dejin lahayn, buuraha adag dhagaxa ka samaysan waaba daldallaaci lahayn buuraha min khashyati illahi subxaana wa tacaala. Ilahay cabsasho ay ka cabsanayaan. Nacam, Allah subxaana wa tacaala markuu ammaanayay dadka mu'minaadka ah, ragga mu'miniinka ah markuu ammaanayay, maxaa uu yidhi? Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Laakiin annaga aayaadana lagu dul akhriya, isbeddel ma isku aragnaa? Nafsadaada baar, qalbigaada baar, ismiisaan xadka iyo awoodda aad leedahay. Hal aayad marka lagugu dul akhriyo, markii axaadiis lagugu dul akhriyo, qalbigaada sidee uu noqdaa? Ma ruux caadi ah oo sida marka bini aadamka kuu sheekaynaya sheekadaas miyaad iskala mid tahay? Ma sheeko bini aadam baad dhegaysani? Ma carabi baad dhegaysani? Mise aayad min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala dhegaysanaysaa? Aaya min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala, qalbigaada maxaa ku dhaca? Inama almu'minuuna aladiin, ragga waa soo hosgelayaan, dumarkana waa soo hosgelayaan. Idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, haddii lagu dul akhriyo aayaadka ilahi subxaanahu wa tacaala, qalbiga ayaa jilcaya oo yaraanaya. Haddii lagu sii dul akhriyo aayaadka ilaahi subxaanahu wa tacaala, zaadathum iimaana, iimaan baa u ziyaada. Muxaadaraadka iimaan ma ka siyaadsataan mise waxaa ka siyaadsataan xanaaq? Iimaan ma ka siyaadsataan? Markaa soo fariisanaysa muxaadarada iyo markay dhammaatay isbeddel ma isku aragtay? Mise waxaa tahay anti anti, hiya hiya? Marka hore markaad soo gelaysay intaasoo aayad baa lagugu dul akhriyay, intaasoo axaadiisa lagugu dul akhriyey, qalbigaada marnama isbedelay? Laxda daqiiqa Allah ma xasuusatay? Cabsi ma kugu soo dhacday? Khushuuc ma kugu soo dhacay? Mise waxaa tahay ruux waxa lagu dul akhriya ee sida sheekaca loo wada? Ruuxa muslimka ee mu'minka ah markii lagu dul akhriya aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, isbeddel ayuu dareemayaa. Laazim waxa ah qalbigiisa inuu isbeddel ku dhaca. Hal aaya Ilahay haddii lagugu xuso, aayaadka Ilahay lagugu dul akhriyo, waxaa waajib kugu ah ama ruuxa mu'minka laazim ku ah inuu qalbigiisa isbedela. Waa qalbigii iimaan uu ka buuxa, qalbi macsi ka buuxda, howlo kale ku raaxaysanaya ka hadli mayna, laakiin qalbi waxa waaye mamlu'un biliimaan ayaan ka hadlaynaa. Qalbi iimaan uu ka buuxa ayaan ka hadlaynaa.
Nacam walaalayaal, ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu mar kasta uu ku dadaala camal saalix, cibaada, isagoo khayr ku dhex jira ayaa waxaa la rabaa in malakulmowtku u yimaada oo la yidhaahdo waktiga waa kaa dhacay, annahu fi salaad, asagoo salaada ku jira, ama isagoo qur'aan akhrinaya, ama isagoo weyse u dhowran tahay, ama isagoo sadaqa la baxaya, ama isagoo qur'aan akhrinaya, ama isagoo masaajid u socda, ama isagoo oynaya, inuu malakumowtka u yimaada. Intuu nafta lagaa qaadi lahay adigoo hees dhegaysanaya, adigoo macsi ku dhex jira, adigoo dad xamanaya, adigoo ribo cunay, adigoo xaaraan cunay, adoo macsi ku jira, nafta intay kaa bixi lahayd naftaa kaa baxda adigoo cibaadaysanaya. Maxaa loo doorbidayaa in adoo cibaadaysanaya nafta kaa baxdaa? Waxaa lagu soo saaraya cibaadadaad ku jirtay adoo ku dhex jiro, labayk allaahuma labayk, adigoo dhahay xajka kullu cabdin, addoon kasta waxaa lagu soo saaraya wix uu ku dul dhintay markuu samaynayey, markuu soo dhimanayey wuxuu samaynayey ayaa lagu soo dhex saaraya, soo samaynaya. Kii zinaysanaya soo zinaysanaya lasoo saaraya, kii ribada cunaa soo ribada ma garanaysaa cunaya lasoo saaraya, kii dhiigga islaamka soo dhiigga islaamka dhex dabaalna lasoo saaraya, kii xaaraanta ku jira soo xaaraanta lasoo dhex saaraya. Ruux kasta wuxuu ku dhex jiray hadday tahay macsiya, ciqaab iyo cara Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii baa loo soo saaraya. Ruuxii ku dhintay, soo dhintay isagoo weyse dhowran tahay, isagoo salaad tukanaya, isagoo qur'aan akhrinaya, isagoo Ilaahay adeecaya, isagoo ooynaya, isagoo cibaadaysanaya, isagoo wax sadaqaysanaya, isagoo xajinaya, isagoo jihaadaya, waa la soo saaray isagoo cibaadada ku jira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: inama alacmaalu bilkhawaatim. Salafu saalix waxay ka oyn jireen, waxay oyn jireen markay maqlaan inama alacmaalu bilkhawaatim, acmaasha waxay ahaatay wixii lagu khatimo. Markii nafta lagaa qaadayaa, ma adigoo Ilaahay caasinaa nafta lagaa qaadi doonaa, mise adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca nafta lagaa qaadaya? Ama ruuxii cibaado badan ku soo jiray oo khayr badan ku soo jiray, laakiin waktiga uu dhiman raba 30 daqiiqa ama hal 20 daqiiqa ama hal daqiiqa kadib macsi xaggeeda u booday, ka waran, kuna soo dhintay asoo macsi samaynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku yidhi: ruux kasta camalkiisa waa loo qoray, shar hadday tahayna waa loo qoray, hadday khayr tahayna waa loo qoray. Markaasi waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, afalaa natakilu calaa maa kutiba ama calaa acmaalina? Yaa rasuul Allah, ma iska tala saara wixii noola qoray? Nin walba wixii loo qoray ha tala saarta, kii janna janna falow janna, kii naarna naartiisa gala. Markaasuu yidhi: maya, laa, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal sameeya, war camal la imaada, cibaado sameeya, nin walba ha shaqeeya. Fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Nin walba waxaa loo fududeeyey wixii loo qoray ayaa loo fududeeyey. Kiina qaarna macsida waa u fududahay, qaarna daacada Ilahay baa u fudud. Kullu naasi yaqdu, subxi oo dhan ba waa la wada kalahaya, soo ma ha? Fabaayicu nafsa, nin walba nafsadiisu iibinaya. Famuctiquha aw mubiquha, midna nafsadda ayuu halaagaya, midna waa soo xuraynaya, dhammaantoodna waa wada kalleen. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxa markii loo qoro camalkaas ayaa siduu camal u wanaagsan u samaynaya, marka uu diraac ay jannada uga hartay ayaa waxaa waaye kitaabkiisa la bedelaya, fayacmal camal ahli nnaar, ciyaadan billah. Wa fii riwaaya oo khaarij saxiixin waxay leedahay, waxa weeye wuxuu ahay nin camal sameeya fiima yadharu linnaas, yani camal buu samayn jiray ee ruux camal saalix intaas sano kusoo jira Ilahay ma dayacaya. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum in Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilahay waxa weeye camalkiina ma dayacaya ee ruuxan wuxuu samayn jiray camal dadka ay arkayaan, oo laakiin dadkan camalka ay leeyihiin waa camal wanaagsan, mana ah camal wanaagsan. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha caliimun bidaati suduur, ayaa wuxuu ogaay, horina uu ogaay in ruuxan camalkan sidii la rabay u samayn jirin ama istatus iyo wax kale ay ka ahayd. Ruux kastana waxaa la soo saarayaa wuxuu ku dhintay markuu samaynaya qaabkuu ahay ayaa la soo saaraya xaaladiisa.
Nacam walaalayaal, waxaan ku khatimayna xadiidkii Imaam Albukhaari wa Muslim ay warinayeen. Wanaagsan haddii ruuxa ku fikiro oo uu fikiro oo wallahi waa ka faa'iidaysana xadiidkan. Xadiidka inaan gelin ka hora, nafsadaada maanta maxay jeceshahay? Inaan adduunyo aruurina, inaan lacag aruurina, inaan carruur dhalna, inaan guryo gadanna, inaan nafsadeen oo dhan aan ku tacbina addunya, waxaasoo dhan aan gelina. Laakiin nafsadda ay ka qaawan tahay can camal saalix ay ka qaawan tahay. Qiyaamaha markii lagu kulansiinaya, maxaa lagu kulansiinaya? Inakum maxshuuruuna ilaa rabbikum curaatan xufaatan gurla. Iyadoo la qaawan yahay ayaa la Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa la tegaya. Addunya markaad imaadaysay soomaada qaawneen, waad qaawneed, waad kaba leed. Aakhirana marka Ilahay hortiisa lagu geynaya maxaa leed? Waad qaawanta, waadna kabla, buryadana waa kugu taallaa. Culimmada waxay yidhaahdeen, maxaa buryada loo soo celi? Ruuxa markuu dhalanayo buryada baa ku taallay, leanna bini aadamka ayaa sameeyey gudniinkaas, ficil bini aadam ayaa laga saaray meesha. Sidii lagugu guday, sidaad aheed oo lagugu dhalay ayaa adigana aakhire lagugu soo kulisiina lagu soo saaraya. Caaishatu radia Allahu taala canha waxay tidhi: yaa sawataa, alla ceeb badana, alla waa la ceeboobay, ragga iyo dumarka soo isma fiirinaya yaa Rasuul Allah? In ragga gabdhaha waxaa waaye qurax badan oo qaawan ragga sooma fiirinayaan? Ragga dhalinyarta ah ee soo baxay miyaysan fiirinayn gabdhaha? Yaa Caaisha, Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Arrinta sidaas waa ka adag tahay inuuba horta ruuxan hami oo hami ku soo dhaca inuu horta gabadhaan fiiriya ama gabadha ay qalbigeedu ku soo dhacay inay ninka fiirisa. Alamru ashaddu min dalik. Amarka arrintaas waaba ka weyn tahayo, nin walba waxa weeye waxa uu cararaya. Yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi. Maalinta carruurtaada iyo waalidka aad ka cararaysa. Shaahidka wuxuu yahay sidaad u soo shaqaynaysid ood adduunya u soo tabcaysay, markaad dhimatid, caaqilka waa inuu fikiraa, gabadha caaqiladda waa inay fikirtaa: war addunya miyaa noola abuurtay mise aakhira ayaad noo diyaar ah? Aakhira ayaa noo diyaar ah, abadiya. Imaa waxa weeye raaxa abad ah, wa imaa waxa weeye cadaabkaas waxa weeye daa'imka oo ruuxii gaalada ay galaan cadaabkaas ay galaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaatha, ahluhu wa camaluh, fayarjicu ithnaani wayabqa waxid, fayarjicu ahluhu wamaaluh wayabqa acmaaluh. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Fiiriya walaalayaal xadiidkaas. Maanta waxaan ku daalnaa addunya, addunyana aruurin haynaa, dahabay gabdhaha aruursanayaan, guryo ayaa la gadanayaa, waxaa qabqab ku dhufoo ka dhaqaaq ah, zaka meel riyaa ku jirta, xagga ka soo dhaq, wax wadan daba go'an, camal dhexda ka go'an, gaalo waddankaa lagu dhex noolaada, waxa weeye dhib la dhex booda, macsi la dhex booda, waxaasoo dhan muslimaan ahay, raaxaan rabaa addunya, aakhirana maxaa rabtaa? Janna rabaa aakhirana. War saa suurtagal maala, ina silcat Allahi qaaliya. War jannada waa qaali, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. War camal ma wadataa? Maya, waxaan baan wataa. Haddii la fiiri in riyaa laga helay xagga u dhig, in isuus laga helay, in waxa waaye aan waafaqsana manhajkii, in waxa waaye dar Ilaahay laga waayo, iyo inaama cibaadadaba aysan saxn. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulu Allah. Laakiin adduunka yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhira. Laakiin adduunyadii si walbana ula soconnaa, dollarka meeshuu maraya, maalinta uu dhaca, waxaasoo dhan waa la soconnaa. Addunya waxa weeye shilana ma dhaafaya, si fiican baa u naqaanaa. Laakiin markaan subaxa soo toosna maxaan ka fikirnaa? Addunya. Annagoo waxa waaye khuliqnaa alabad abad fi lxayaati dunya ayaan u shaqaysanaa walaalayaal. In adduunyadanba ay noo tahay abad baan u shaqaysanaa, in nafsadaba aanay dhiminaynan u haysanaa. War nafsadda ammaanay kugu tahay, daqiiqada kadibna waa lagaa wareejin karaa, wakti bay leedahay. Marka waktigeeda ay timaadana tartiiba lagaa qaadaya, ammaanay kugu tahay, ka faa'iidayso.
Maxaad uga faa'iidaysanaysaa? Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhiradaasaa wanaagsan, adduunyada waa faaniya. Adduunyada walaalayaal maanta aan ku ordayna, ruuxa ahlu jannada ugu janno yar ee naarta ka soo baxay muxuu leeyahay? Adduunkan oo 10 jeer la laablaabay ayaa uu leeyahay ruuxa u janno yar. Adduunkan oo la laablaabay ayaa uu leeyahay, waa Oroba iyo Aasiya, Afriiqa, wax dhan isku dar oo 10 jeer la laablaabay ayaa uu leeyahay midka ugu janno yar. Ka war kuwa jannata firdowsa iyo darajo ciliyiinta kuwa ku jira fiiriya, kuwa iskaba dhaaf iyaga. Waxaa laga hadlaya kuwa war adduunya ka baqa. Salafka markay adduunyo soo gasho waa oyn jireen, lakiin annaga waa ku farxaynaa. Oroba ma lagu jiraa? Oroba ma tagtay? Maanta tacab waxaan u tacbaynaa Oroba yaa taga, shaqma shaqaysat u oro tag, siaad u socoto silac. Waxaa laga yaabaa inaad dhimatid adoo waxa weeye tahriibaya, waxaa laga yaabaa inaad xabsi ku dhimatid. Cibaadada iska dhaaf. Horta Ilaahay ma ii keeno waddan Yurub, alxamdu lilah. War ma jannaad gashay? Maya. Tacabka oo dhan baan ka imaaday. Diinkaada nadiif ma kuu yahay? Maya. Cibaadaadka ma cibaadaysan kartaa? Maya. Carruurtii caqiida ma kuu baranaysaa? Maya. Laakiin wax cuna waa ii raaxaysa, wax bay cunayaan. Halkaasaan maanta mari haynaa, halkaas ayaan mari haynaa in ruuxa uu yidhahdo ilmaha miyay cunaan? Haa. Miya cabaan? Haa, alxamdu lilah. Amaa caqiida, haddaa ilmaha waddan gaala aad ku dhashid oy fasaadaan, su-aasha sababaad ku leedahay. Adigaa waddan gaala ku dhalay, adigaa waddan gaala geeyey, adiga haddaad simbirxooda waddan gaala waalidka aad geysay, walaalka aad geysay, su-aal baad ku leedahay. Maxaa yeelay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay isu kaalmaysu yidhi taqwada iyo Alla ka xabsiga isu kaalmays, cibaadada isu kaalmays. Walaa tacaawanu cala alithmi, waddan gaala in la taga ithmi iyo cudwaan oo ah nafsadii in lala colaytama oo la raalli noo noqda oo Ilahay lala colaytama oo nafsadii la raacana waa min cadaawa wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo noo caddaynaya, yaa Muxamed cish, noolow ayaa la yidhi, waktigaad noolaad, waktigaad intaad jecesha noolow, jeclow cidaad rabtid, adduunkaan saad rabta u noolow, fa inaka tamuut, waad dhimanaysaa. Ruuxa rabtidna jeclow, waad ka tegaysaa. Laakiin asxaabteenna iyo shaqadan iyo lacagtan iyo waxaanoo dhan waa ka tegaynaa. Maxaa ku raacaya? Alcamal asaalix ayaa ku raacaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, mayidka markii nafsadda ruuxa laga qaado, ruuxa dhibaato badan buu maraya, malaa'igtaa qaraacaysa qaarkood, qaarna waa loo fududaynayaa, sakaraatulmowt qaar baa lagu dhibayaa. Nafsadaada baabuur yar oo kula gadooma, koronto yaroo lagugu ciqaaba, xabad bariis baa kugu istaagayna, sabab bay leedahay. Koobiyood cabbaysoo kugu qalloocda ayay nafsadaada ku xidhan tahay. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malakulmowdka meel dheerkaama jira. Laxda markay maalin ay ku dhaaftaba cimrigaada waa soo dhowaanaya, saacad markay ku dhaaftaba waa soo dhow, aakhira u dhowaanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa aakhirana u dhowaanaa, saacadba saacadda ka dambaysa aakhira loo dhowaadaa, sanadba sanad kasta aakhira loo dhowaadaa. Safar ayaa la wadayahay dhammaan. Ruuxa markuu soo dhinta oo janaasada la saara, rasuulka calayhi salaatu wasalaam janaasaa la soo mari, markaasaa wuxuu yidhi mustariix, ku kalaa la soo mari to kale mustariixun can, markaasaa ya rasuul Allah, midka mustariixi mustariix canhu waa mid wuxuu yidhi waa raaxaystay. Ina alcabda idaa maat istiraaxa min tacbi dunya. Addoonka markuu dhinto wuxuu ka raaxaysanayaa tacabka iyo fikirka. War ma adiga waxa waaye xumaan ku jiraad dhimanaysaa, war nafta waxa waaye, war cibaado ku jir, war khayr ku jir, war goormaad dhimanaysaa, war se waxaas, war ma jannaad geli doonta, war ma naar baad geli doonta. Nacam, sida Abu Hurayra waa ooyay markii nafta laga qaadayay. Markaasaa waxaa layihi maa yubkiika ya Abaa Hurayra, war maxaa u ooynaysaa Abaa Hurayra? Markaasaa wuxuu yidhi ma naarta ayaan ku hoobanaya mase jannada ma garanaya. Waa saxaabiga jaliilka ah ee 5000 iyo dhowr boqol iyo intaasu xadiis wariyey ee akharu saxaaba xadiidan ah ayaa waxa ooyay. Meela ka oyna uu leeyahay tegitaankaan ka tegay ee meeshaan tegaya ayaan ka oynaya. Waana saxaabiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Marka nafta la saaray janaasada, naf waxaa la leeyahay waxaa waye waa raaxaysatay, nafna waaba laga raaxaystay oo addoommada iyo dhulka iyo geedaha iyo xayawaankaa ka raaxaystay. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, markii aad waxaa weye janaasada aad qaataan, waxay leedahay qadimuunii qadimuunii, janaasada wanaagsan ama nafsada wanaagsan. Midda kale waxay leedahay war halkay lii wada, halkay lii wada, halkay lii dadejinayay leedahay. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi janaazada isricuu biljanaasa, janaasada dedejiya. Hadday khayr tahayna khayr baa u dedejinaysaan, shar hadday tahayna shar baa iska wareejinaysaan, shar baa isdhaafinaysaan oo isku duugaysaane isdhaafiya sharta. Shalay waxay ahayd ruux magac lah, sharaf laadeed, laakiin bacda laxda, daqiiqada kadib maxaa noqotay? Shar astura, baktiga naga astura ayaa la maraya. Maxaa yeelay ilan cibaada iyo camal wax ka horreeya ma jira. Laakiin ruuxa muslimka ah waxaa laga naxayaa wanaagsan, waa la dareemayaa, waana ka raaxaystay adduunyada. Laakiin ruuxa macsida iyo gaala iyo midda gaasha ah hala asturo waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi yatbicu almayita halaatha, war la socda, war adduunyada iyo waxaanan ku tacbayna meesha ay ku haraysa la socda. Mayidka saddex arrimo, saddex baa raacayso. Saddexa maxaa ka mid ah? Ahluhu, ahelkii baa raacay, qaraabadii iyo walaalihii iyo wixii baa raacaya. Waxaa waaye wamaaluhu, baabuurtaadana waa lagu raacinaya. Weliba inta waxaa waaye qabriga lagaa gelinaya ee lagugu hubsanaya maalka waa iska yaallaa. Waxaa laga yaabaa maal aad ku soo tacabtay, markii nafta lagaa qabto ee ammaanada lagaa wareejiyo, waxaad ku leedahay hal karfan baad ku leedahay, hal maro baad ku leedahay, dhabar madaxana waa lagaa xirayaa, lugahana waa lagaa xirayaa. Markaas waa la leeyahay si fiican u fiiri, ku dhuuji, mar labaad ku dhuuji, saddexaad ugu celi, ha la qaada. Marka meesha lagu geeyo godka ee iilka saas laguu dhiga ayaa waxaa la leeyahay naga fiiriya, waxaa waaye caburiya, alwaax dul saara. Kadibna waxaa la leeyahay maanta yaa xoog lah, alla maanta yaa xoog lah, si fiican loo asturo, hiidda hobele ciidda lagu gura, dhagaxa lagu gura, hala buuxiya. Laa ilaaha ila Allah. War shala ruux socduu ahaay, ruux la jeceliyuu ahaay, ruux wanaagsan buu lahaay, laakiin maanta waxaa ruuxa u shaqaynaya, aad u shaqaynaya, waa ruuxa qaraabada. Hala asturo, waa la duugayaa. Baabuurkii aad shaqaysatay ama maalkaadii meesha waa tegaya, ehelkiina waa tegayaan. Fayarjicu ithnaan, waa rasuulka waa baliiq, waxaa la soo celiyey yatbicu lmeyta halaatha, ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Fayarjicu ithnaanan baa layihi, labaa soo noqonaysa, waa la ijmaaliyey. Wayabqaa waaxid, midna waa la haray, yaa kee haray lama garanaya. Markaas ayaa mar labaad soo celiyey fayarjicu. Hada waxaa weeye bayaaniyaha laga dhigay. Waxaa soo noqon doona, soo noqonaya ahluhu, ahelka waa soo noqonaya. Waxaa kaloo soo noqonaya maalkiina waa soo noqonaya. Fayarjicu ahluhu wa maaluh, maalkiina waa la soo celi, oo addoommaha hadday ahaayeen ama baabuurtaadii iyo waxaadii waa la soo celiyey. Qaraabadii ehelkiina waa iska soo noqdeen. Wayabqaa camaluh, camalkiisa haraya. Camalkii ayaa daalnay, aw wixii la shaqaynayey, awi doolarkii, aw wixii oo dhan dad baa la wareegay. Maxaa halkan aan rabaa inaan qaybiyo? Waajib cayni aan u qaybinaya. Heblaayo intaasay leedahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, anigana shaygaa layga siiya, shaysuu ka qaadana waa ka soconaya. Wax la isweydiinaya ma jirto. Ma kuu soo naxariisteen? Sadaqa may kuu dhiseen? Ma sadaqada jaariya lacag kuugu dareen? Maya. Maxaa yeelay maalka annagaa u baahanba. Mase makaa soo xajisiiyeen? Maya, annagaa u baahan. Waxaa laga yaabaa inayba ku raaxaystaan oo macsi iyo xumaan iyo khamri iyo zina iyo balaayo iyo riba laga samay oo su'aal kugu noqotaa laga yaabaa. Ilaana maalkaadaa ka tagay sooma. Haddaad dhimatay hebel yaa la siinin maalkaa shuqul kuma lihid, heblaayo maalka yaa laga siinin shuqul kuma lihid. Haddeeba muslima ruuxa islaamnimad intuu ku jiro wuxuu rabo ha noqdo, haddaad dhimatid maalkeeda waa kaa wareegaya adiga. Salaad la'aan baad ku soo shaqaysay, cibaad la'aan baad ku soo shaqaysay, wax badan baad u kalahday, wax badan baa been u sheegtay, riba ayaad ku soo shaqaysay.
Habeenkood ka fikiraysay, maalin dhan baad u ordaysay, aawi wixii oo dhan? Maxaa adiga ma lihid. Adiga waxaad ku leedahay maradaas cad baad ku leedahay, ka soco. Kuwan annagayna taal xagganaga usoo wareegaysa, ama aan kuu soo xusuusan, aan kuu soo ducayna, ama yaan kuu soo ducaynin. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqnaa. Naf kasta dembi bay gelaysaa oo waa la sambirxoonayaa, laakiin waa in lasoo noqdaa, aan Ilaahay usoo noqonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha naga sarreeya, waa Allaha wax kastoon leenahay og, waa Allaha laabaha naga og, waa Allaha aan hor istaagi doonaa. Isweydii, nafsadaadana ha ku noqnoqota. War qiyaamo marka la taga, adigoo qaawan baa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa lagu geynaya, magacaada lagugu yeeraya, wax markhaatiyo kula socda ma jiraan, camalkaadii adiga Rabbigii ku uuntay hortiisaad istaagaysa, asaga ayaa kula hadlaya. Su-aalaha u diyaarsa, su-aalaha lagu weydiin doono jawaabta u diyaarsa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahu khayrkana waafaji. Rabbana inaa dalamna anfusana اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا يا مولانا. اللهم اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل توبتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك اللهم أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا وانصرنا على الكافرين يا ذا الجلال والإكرام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.